Muuqaalkaasi waa muuqaal ay soo wada duubeen Qaali Axmed iyo sidoo kale Raage Cabdi, oo markaasi ahaa dad lamaano oo wada jooga, owlaadna isku dhalay. Sidoo kalena markii aysan isguursan ka hor la isku xaman jiray oo ahaa dad la isku xanto, dadkana inta badan ay hadalhayn jireen xiriirka wanaagsan iyo isfahanka ka dhexeeya labadooda. Muuqaal ayay soo wada duubeen, kaasi oo farxad geliyey dhammaan taageerayaashooda, ayna soo dhigeen bogga ama barta ay ku leeyihiin TikTok-ga, kaasi oo muujinayay inay markaasi dib u midoobeen Qaali Axmed iyo sidoo kale Raage Cabdi, oo markaasi horaan ahaa lamaano, laakiin markii dambe ay Qaali sheegtay inay kala tageen, noloshiina ay dabcan ku kala tageen oo markaasi ay isfureen ama furiin dhexdoodii uu yimid. Arrintaasi dad badan ayaa ka xumaaday, siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay, hadalhaynteedana in badan bay markaasi ka socotay social mediaha. Falcelino badanna waa markaasi ka yimaadeen oo loo soo dirayay Qaali iyo Raage. Waxaa jirtay in shakhsiyaad ay sheegeen inay heshiiseyn doonaan, kuwaasi oo sheegay inay aada iskugu dhow yihiin, ayna markaasi ka shaqeyn doonaan heshiisiintooda iyo in reerkooda ay dib markaasi u bilowdaan, laakiin maysan suurtagelin. Sheekadiina halkaasi ayay ku dhammaatay. Laakiin markii dambe waxaa soo baxday muuqaal ay soo wada duubeen dhowaan aan idhahdee, waxaa soo baxay muuqaal ay soo wada duubeen Qaali iyo Raage, kuwaasi oo dabcan muujinaya inay dib u midoobeen, qoyskoodiina ay dib markaasi u dhisteen. Waa arrin farxadeeda leh in qoys Soomaaliyeed islaan ah uu burburay, haddana dib markaasi dabcan loo soo dhisay, waana arrin bogaadin mudan. Waxaa dhanka kale jirtay in Fartuun iyo sidoo kale Cabdisalaan ay ka mid ahaayeen qoysaska social mediaha ku jira kuwooda burburay ama furiinka uu dhex yimid, laakiin iyagiina waxaa jiray muuqaal ay soo duubeen oo muujinayay in labadoodiina ay dib u midoobeen. Marka laga soo tago qoysnimadoodiina ay ahaayeen lamaano isqabay oo nolosha markaasi wada qaybsanayay. Dhammaan qoysaskaasi waa aabbayaal iyo hooyayaal, kuwaasi oo caruur isku dhalay. Caruurtan inay wada koriyaan waalidiintooda waa wax aad iyo aad u qurux badan, sidoo kalena aad loo ammaano. Qaali iyo Raage muuqaal qurux badan ayay soo duubeen oo ay markaasi soo dhigeen barta ay ku leeyihiin TikTok-ga. Muuqaalkaasi ayaana dabcan ahaa muuqaal aad u qurux badan. Dadkii markay arkeen iyo taageerayaashoodii markay arkeen aad bay ugu farxeen, wayna soo dhaweeyeen. Waana arrin bogaadin mudan, sidoo kalena farxad gelinaysa qof walba oo markaasi muslima. Qoysku dhisan inuu burburo waa alla markaasi dabcan waa arrin Alla subxaanahu watacaala uusan jeclayn, laakiin shayddaanka waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu waaweyn uu ku farxo. Shaqadaasi shayddaanka soo qabtana dabcan bilad baa la guddoonsiiya. Marka ma ahan arrin aad iyo aad u qurux badan in qoysaska Soomaaliyeed ay burburaan, inkastoo burburka laftirkiisa qadar uu ku yimaado, haddana dabcan waa arrin xal laga gaari kara. Laakiin inta badan xal kama yimaado, oo dadku hadday kala tagaan oo isfuraan, waxaa inta badan dhacda in nolosha lagu kala tago, dib dambana aanan la iskugu soo noqon, halkaasi oo ay ka bilaabato dayac mas-uuliyadeed oo laga yaabaa in labadii qof mid ka mid ah uu dabcan mas-uuliyaddii laga rabay ee reernimo iyo sidoo kale waalidnimo ay halkaasi ka baxdo. Waxaa la sheegay in Soomaalida ku nool ee magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ay yihiin dadka ugu badan ee qoys burburka laga soo dhex tabiyo, waxayna qaadiyaasha halkaasi dabcan ka howlgala ee dadka isku guuriya sheegeen in haddii maalinkii aanan loo keenin ilaa iyo tobaneeyo kiis, loo keenaa wax markaasi ka badan ilaa iyo 20 kiis, taasi oo muujinayso halka uu gaarsiisan yahay furiinka iyo qoys burburka dhexmara Soomaalida ku nool magaalada Nairobi, oo ah halka markaasi ugu badan ee Soomaali badan ay ku nooshahay, ganacsiyada ugu badan ee Soomaalidana ay ka jiraan. Qaali iyo Raage waxay ahaayeen dad markaasi aad iyo aad la iskugu xanto horaan intuu markaasi guurka dhex marin. Waxay ahaayeen dad isfahamkooda iyo sidoo kale isjacaylka ka dhexeeya aad loo xaman jiray, laakiin markii uu soo baxay inay isguursanayaan iyo inay ismehersanayaan, waxaa markaasi aad iyo aad loogu farxay oo dadka inta badan way soo dhaweeyeen. Waxay ahaayeen dad la isla rabay uu nasiibka isku beegay. Markii ay soo baxday xogta inay kala tageenna, aad iyo aad baa looga naxay. Soomaalida inta badan waxay sheegaan waxbaa ka jira lahaa markay social mediaha tahay. Waxaa jirta in muuqaal markaasi ay soo dhigtay Qaaliladan oo ahayd guri ay hagaajisanaysay, laga dareemayay in guriga keligii ay ku tahay oo ay keligeed ku tahay, oo in badan bay kusoo celcelisay "Aniga iyo gabadhayda unbaa guriga joogno, marka alaabo badan iyo waxyaabo markaasi badan uma baahnin" bay kusoo celcelisay. Taasi baa shaki badan abuurtay. Ugu dambeynna waxay gaartay inay iyadii kasoo jawaabto ee caddayso waxa runta ay tahay, ayna sheegtay inay kala tageen iyadii iyo Raage. Mar waxaa jirtay ee iska soo agmuuqdeen, laakiin waxay sheegeen markaas inaysan isku noqon, laakiin qof walba mas-uuliyaddii waalidnimo ee laga rabay uu gudanayay, oo ahayd in Raage markaasi gabadhiisa uu haysanayay, Qaalina ee banaanka markaasi ay kasoo adeeganaysay. Wixii markaasi ka dambeeyey hadalhayntii lamaanahan way yaraatay oo ma jirin wax hadalhayn oo iyaga ku aadan. Waxaana hadda hadalhayntii bilowday muuqaal ay soo wada duubeen, kaasi oo muujinayay in markaasi Qaali iyo sidoo kale Raage ay dib iskugu noqdeen, inkastoo.
Ilaa iyo hadda xogtan aysan ahayn xog iyaga afkooda laga xaqiijiyey, laakiin ay tahay uun mid laga cabir qaatay ee muuqaal ay soo wada duubeen ayna soo wada dhigeen barta markaasi ay ku leeyihiin TikToka, oo laga dheehanayay qurux markaasi iyo sidoo kale qanacsanaan ka dhex jirta labadan qof ee lamaanaha ah, sidoo kalena waalidka ah. Dhibaatooyin badan ayaa ka dhasha haddii qoyska marba uu burburo, waxaana markaasi la sheegayaa inay caado iska noqotay oo wax iska caadi ah uu noqday furiinka ama burburka ku yimaada qoyska, waana mid dadku ay markaasi iska caadeysteen. Waxaana marka laga hadlayo Soomaaliya ama Soomaalidu, furiinku uu ka yahay wax aanan laga fiirsan. Gabadhu waxay markaasi hadalhayn ama halhays ka dhiganaysaa haddii la furo feermiya ay jabaysa, halka wiilkana isaga uu niyadda gashanayo haddii midaan uu ka tago inuu helayo mid kale, taasi oo dabcan fududeynaysa in furiinkii uu iska noqdo wax la iska fududaysto oo qofku uusan wax weyn kasoo qaadin. Soomaali baan nahay, dhaqan horaan lahayn, dad hore oo markaasi dabcan ka horreeyay jiilka hadda jiraa jiray, kuwaasi oo furiinka uu la cuslaa, guurkana uu ahaa ama agtooda uu ka ahaa mid aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin hadda markaad fiirisid, guurkii wuxuu iska noqday mid la fududaysta, furiinkana wuxuu kasii noqday mid kasii fudud guurka. Markii aad si fiican u eegtid nolosha ibni aadanka, waxa ugu muhiimsan waa guurka. Sidaa daraadeed ayaa dadka dabcan badankiisa u arkaan furiinka inuu yahay guuldarro ku timaada guurka, maadaama guurka uu ka mid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha ibni aadanka. Furiinka dad badan oo markaasi Soomaalida ka mid ah waxay u arkaan inuu yahay guuldarro ku timaada guurka. Qoys burburka waxaa ka dhashaa dhibaatooyin kala duwan, sida ilmaha qoyskaasi inay soo wajahdo korriimo xumo, waxbarasho la'aan iyo waxyaabo kaloo markaasi la mid ah. Arrintan oo ah mid markaasi god dheer ah ama dood dheer dhalisa, god dheerna ku ridaysa mustaqbalka ifaya ee cunuga hadda soo koraya, dhallaanka ah, ubaxa hadda soo baxaya ah, laga sugayo inuu noqdo midkii bedeli lahaa jiilka hadda hogaaminaya bulshada. Ka waran haddii hooyadii iyo aabihii ay kala tagaan? Waxaa halkaa ka dhalanaysa dayac badan. Haddii xitaa dayac oo markaasi koreed ama jir ahaaneed uusan dhalan, waxaa dhalanaya dayac markaasi hooseed oo ah in cunugan uu si maskaxeed u dhaawacmo sabab la xiriirta in waalidkiisii oo laba ah aysan korinayn. Waxaa laga yaabaa in cunugan tarbiyadii u baahnaa uusan helin sabab la xiriirta in aabihii iyo hooyadii ay kala maqan yihiin, oo laga yaabaa hooyada keligeed haddii ay korinaysa ay la daalaa dhacayso wixii cunugan lagu masruufi lahaa, wixii uu cuni lahaa, wixii uu xiran lahaa, wixii waxbarasho looga bixin lahaa, wixii haddii uu xanuunsado caafimaadkiisa lagu daryeeli lahaayo istaal lagu geyn lahaa, inay la daalaa dhacaysa ayaa laga yaabaa. Taas waxay keenaysaa in cunugan uusan helin daryeel fiican iyo tarbiyad fiican, sababtoo ah hooyadu waxay ku mashquulsan tahay la daalaa dhacaysaa wixii markaasi cunugan lagu masruufi lahaa. Marka waqtiba uma helayso inay cunugan marka dabcan ay samayso. Inkastoo haweenka Soomaaliyeed ay ka firfircoon yihiin kana karti badan yihiin ragga markii loo fiiriyo, ayna howlahaasi oo dhan isku keenayaan, ayna yihiinba kuwii wixii ka dambeeyay burburkii Soomaaliya isku keenaya howlo badan oo markaasi ku saabsan korriimadii iyo masruufkii cunuga, soona saaraya jiilal markaasi ka qurux badan, jiilal markaasi aan ahday qurux badan oo anfacaya bulshada. Hooyooyin, dad badan oo hooyo ay koriyeen oo maanta haldooro ah jira. Inkastoo hooyada isku keeni karta, haddana qasab caqabad baa halkaasi ka imaanaysa. Qaali iyo sidoo kale Raago oo dib iskugu noqday waa farxadda qof walba oo markaasi islaana iyo qoys markaasi dhismay oo markaasi dib u unkamay weeye. Cid ka naxaysa ma jirto, waana lasoo dhaweynayaa. Allaha ka dhiga kuwii wada jira ee markaasi aanan dabcan mar kale kala tegin. Aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.